Daawadayaal, meeshan waa Jabuuti. Doomahan iyo waxaa laga soo raraya arkaysaan aada mooda maraakiib waaweyn, waxaa iska leh Etoobiya. Etoobiya waxay horey u sheegeen ayna habeeni maalin ku seexdaan kusoo kacaan inay xeebaha tegayaan. Maraakiib bay soo gateen, ciidamay tababar iyay tababarteen, dad ka shaqeeya badahay ayay tababareen, howlo ayay wadaan, howlo ayay wadaan. Sidoo kale iyadana waxay xaalad adag ka taagan tahay dhanka xuduudda Tigreega. Tigree iyo Eritrea way heshiiyeen, heshiis fiican bay gaareen. Etoobiya arrintaas way u cuntami weyday, way diiday, way ka hormarsanta. Balse taa beddelkeeda waxay sameeyeen inay ay aadeen caalamka. Ninkii ahaa taliyihii guud ee ciidanka Birhanu Jula oo isna aaday Ruushka, Abiy asna Yurubta mataqaanaa meereysanaya, Faransiiskii meelahan isna lagu arkay. Dagaal baan qaadeynaa bay leeyihiin, dagaal baan qaadeynaa. Waxaan ognahay Etoobiya marka la fiiriyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha sanadkan inay tahay sanadka ugu xumaa oo aysan dowladdaas wax maanta dhaqaale ah oo ay haysatay aysan jirin, lacagteedina ay baaba'dayba. Lacagteedii waxay noqotay tii Congo oo kale iyo Zimbabwe ayay noqotay, tii Soomaaliya waxay noqotay qarso waayadan dambe. Marka aan loo soo noqonay Etoobiya waxay maraakiib iyo doomo kasoo daabulaysaa Etoobiya, muxuu Jabuuti. Jabuuti waad ogeydeen maalin dhaweyd waa kii Oromadii ay soo raaftay oo is soo dhaafisay. Wayna ku saxan tahay. Aniga waxaan soo dhaweynaya wey, waxaan soo dhaweynaya wey, waayo adduunka qaxooti wuu qaabilaa, laakiin qaxooti wuxuu qaabilaa dee mucayin ah, dad kooban ayaa la qaabili karaa, laakiin dowlad dhan oo dadkeedii kugu soo wada qaxay ma qaabili kartid. Waa sababta marka qaxootiga markii waddan meel laga qaxo ay dowladaha ay u qeybsadaan, oo qaar Faransiiska, qaar Talyaaniga, qaar mataqaanay Holland, qaar Sweden, qaar kan, qaar Mareykan, qaar Canada, qaar Australia. Maxaa loo qeybsadaa? Waxaa loo qeybsadaa qaxootiga hal dowlad keligeed ma qaadi karto, hal dowlad keligeed ma qaadi karto. Saa daraaddeed marka waa in la helaa dad kula qeybsada inaa hesho wey. Jabuuti way yar tahay, iyadoo meel yar ah iyo haddana Oromada kusoo jabtay. Wax alli wixii Oromo ahaabaa meesha mataqaanaa intay yaaceen bay galeen. Ha galaana marka waxaa weeye wadankii wax kuma soo kordhinayaan, haddana wadankii waxaa kuma soo kordhinayaan. Waa kii iska raafay mataqaanaa ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Qayb soo hartay hadda way jirtaa, qayb ba joogto hadda lafteeda, laakiin dad kooban wey. Marka barnaamijkeena kaas muuse ahayna wuxuu ahaa Etoobiya dagaalka isku diyaarinayso. Etoobiya dagaal dhowr dhinac ah ayay rabtaa inay gasho. Dagaalkaasna wuxuu salka ku hayaa Abiy Axmed baa rafasho ku jiro. Waxaa la gaaray xilliga doorashadiisii, inuu doorasho qabtaa loo baahnaa, laakiin wuu ka meereysanaya. Wuxuu rabaa marka doorashada si uusan u qaban inuu waddanka dagaal buu ku jiraa oo dagaal u geliyo. Eritrea iyo Etoobiya isma arki karaan. Eritrea ciidankeedii dhannaa waxay keentay xuduudda, weli xuduud maxaa la dhahaa, gudaha Etoobiya ayay soo gelisay. Waxay la heshiisay mataqaanaa Tigree TPLF. Waxay dhaheen dekadaas Casab ah wax alli wixii aad doontaan kasoo dejista, hal shilinna idinka qaadi meel cashuur ah. Keliya gawaarida ka shaqeynaya iyo dadka ka shaqeynaya ma annaga aan leenahay idin soo gudbinaya ee waxaa u baahan tihiin, ma hubba ma wax alli waxaa doontaanba kala soo dega. Kow, heshiiskaas markii uu dhacay Abiy way u cuntami weyday, waayo qaabka u fikirayo iyo wax uu doonayo iyo wax nimankan ay la imaadeen baa kala duwanaaday. Saa daraaddeed marka uu ka hor imaado. Taa beddelkeed marka wuxuu sameeyey inuu caawimaad inuu raadsado, caawimaad inuu doonto.
Qofka caawimaad goormu doontaa? Caawimaad qof wuxuu doontaa markay xaaladda ku adkaato, horta dagaal sanad ah iyo wixii lamid uu galo oo dhaqaalihii inta u haystay ka burburo, markaasuu doonan karaa, soo maa? Abiy Axmed isagoo dagaalba gelinba oo hadda bilow yahay buu raadsaday caawimaad. Birhanu Jula wuxuu u diray Ruushka oo yiri: "Warax alli wix rasaas iyo hub ay ahayd noga soo qaad." Maalin dhaweed waxayna tusinayeen inay samaysteen warshad samayso hubka ay Afrika u iibgeynayaan, ay ka kaaftoomeen inay mataqaanaa ay rasaas iyo hub kala imaadaan dibadda. Wixii been buu noqday. Waa aragtaan oo kaas hadda ay kala carareen. Ninkaana waxaa loo diray Ruushka oo li wax alli wix hubbal inooga soo qaad. Ninkana dhaqaalu raadiyey, lacag uu Faransiiska iyo dowlada kale igana iyo u doonto, yiri: "Bal lacagna siiya." Faransiiskana waxaa ogtihiin inay doome inay siiyeen iyo maraakiib Etoobiya, ciidan badna ay u tababareen. Barnaamijkan dhan wax gadaal ka riixayna iyaga ay yihiinba inta badanba. Waa niman kale badda castaga Baabulmandab xukuma, niman kale gadaal ka riixaya weeye, waa la ogyahay, Faransiiska wey. Marka Abiy Axmed nimanka reer galbeedka waxaad moodaa inay dakhal ka tuurayaan, dakhal weyn inay ka tuurayaan. Isagana isma ogo oo wuxuusan isku ogeen xukun baa niyadiisa mataqaana raaxa. Xukunkaas iyo xukun jeceelkaas baa waxay keenayay marka in Etoobiya mataqaana ay gacantiisa ay ku burburto. Weliba haddii hadda dagaalka isaga iyo Eritrea hadda la qorsheynayo oo bilowdo, xaqiiq waxaa ah in la dhihi doono waaba Etoobiya jiri jirtay. Waayo markay TPLF iyo ku midoobaan iyo Eritrea, kuwii kalena mataqaana ay shaki kaga qabeen marka horeba, Axmaarana dagaal kula jirtay, deyaad xukumi marka Soomaalina ku diiday, kumay ogolo, waa qowmiyadda saddexaad. Oromana hore ku diiday macasala. Marka meeshaas waxaa ka arki kartaa Etoobiya inay cagta saartay wadadii burburka. Haddii muddo dheer la dhahayay Etoobiya mataqaana way burbureysaa, xaqiiq waxaa ah inay hadda wadadii saxda ahayd ee burburka in hadda uun ay qaaday, oo wixii hore mataqana iska sheeko uun ay ahaayeen. Marka Abiy Axmed Etoobiya cid ka badbaadaysana mataqaana ma lahan, isagana dakhal dheer buu kala dhacay. Meesha uu wax u wada iyo sida hadda uu wax u wadana si anfici doonta mataqaana ma ahan. Bad baan tegayaa, Soomaaliyaan weerarayaa, Eritrean weerarayaa, Jabuuti weerarayaa uu leeyahay maalin walbaba, xaqiiq waxa in wax u qabanaynin. Nin kastana mataqana arrintaa iyada waa ogyahay, isaga laftiisa mataqaana wuu ogyahay. Ma jirtay deyaad xukumi marka Soomaalina ku diiday, kumay ogolo, waa qowmiyadda saddexaad. Oromana hore ku diiday macasala. Marka meeshaas waxaa ka arki kartaa Etoobiya inay cagta saartay wadadii burburka. Haddii muddo dheer la dhahayay Etoobiya mataqana way burbureysaa, xaqiiq waxaa ah inay hadda wadadii saxda ahayd ee burburka in hadda uun ay qaaday, oo wixii hore mataqana iska sheeko uun ay ahaayeen. Marka Abiy Axmed Etoobiya cid ka badbaadaysana mataqana ma lahan, isagana dakhal dheer buu kala dhacay. Meesha uu wax u wada iyo sida hadda uu wax u wadana si anfici doonta mataqaana ma ahan. Bad baan tegayaa, Soomaaliyaan weerarayaa, Eritrean weerarayaa, Jabuuti weerarayaa uu leeyahay maalin walbaba, xaqiiq waxa in wax u qabanaynin. Nin kastana mataqana arrintaa iyada waa ogyahay, isaga laftiisa mataqaana wuu ogyahay.